In dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya rag ka socda ay gobolka yimaadeen oo ay saanad hub iyo wareejiyeen iyo taageero horena way bixiyeen waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd. Xiriirkiin intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas-uulka ka ah marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas ay Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey.
Guddoomiye Cali ow, ugu dambayntii Maxaas baad igala hadlaysaa? Waxaad leedahay Moqokori ma sii joogi doonaan Shabaab iyo deegaanadii kale ee laga soo baxay, Mubaax iyo Ceel Hareeri iyo Ceel Qoxle iyo Shabaabkuna waxay leeyihiin Maxaas markan cid naga xigtaahi ma jirto. Marka dhinacyadiina isku haya gobolka yaa u dambayn doona?
Su-aashaas in adigu ka jawaabtaa fiicnaan lahayd. Biayu sabab ayagoo Soomaaliya oo dham aaminsan tahay inaysan magacooda in la sheega ay adag tahay baanu niri magaciinana waa la sheegayaa, isaga baxa dalka. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin. Dadkii ka saarana waa nool yihiin. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo sabab.
Daawadayaal, waxaad la socotaan maalnimadii shalay in gobolka Hiiraan ee la gaarsiiyey gurmad ka imaaday dhanka dowlad deegaanka. Ninka hadda hadlayay waa Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna madaxweynaha ee Hiiraan State isku magacaabay. Waxaa laga wareystay waxyaabo tiro badan oo ay ka mid tahay caqabadaha baryahan soo kordhay, halka ay ka timid in beesha dhul ballaaran oo ay qabsadeen oo dhulkoodii ah in dib looga soo baxo oo Moqokori ay ka mid tahay. Wuxuu sheegay xilliga isaga uu joogay inuu dadaal ku bixiyey dhulkaas qabashadooda, uu xitaa dhaafay, uu ilaa Shabeellaha Dhexe u gudbay oo howlu halkaas ay ka socdeen. Laakiin xilka qaadisiisa kadib howlo badan oo isbedelay in ay keentay habacsanaan fara badan, sirdoonka oo yaraaday, in dib looga qabsado. Hadda wuxuu ku sugan yahay Maxaas, shir baa meesha ka socdo oo lagaga arrinsanayo istaraatiijiyadda xigta iyo waxa la sameynaya. Wuxuu aada u ammaanay dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi marka laga reebo wax yar yar ah oo naga soo gaaro dowladda federaalka, waxa ugu badan ee na garab istaaga wuxuu yidhi waa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi waa markii, ma aha markii koowaad oo markii labaad, markii saddexaad ma aha, welina wayna garab taagan yihiin, heel iyo hoo inala garab taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu mahad celinaya. Waan idiin sheegay shalay oo waxaan idinku yidhi haddii Soomaali isga barbar istaagi weyso, haddii la is caawin waayo, waa la baaba'aya. Maamuladan deriska la ah iyo kuwa ay ka tirsan yihiinba inna ha yaraatee wax gurmad ah iyo wax walaalnimo ah kama helaan. Dadka Soomaaliyeedna iyagana sidoo kale waxba kama helaan, oo cid inta isku tagtay maanta u wada gurmato oo tiri waa reerka aan barbar istaagno ma jirto. Taasna dhibaato weyn ayay mataqaanaa horseydaysaa. Waxay keenaysaa in cid kasta iyo maalinka lagu soo duulo in laga aamuso, iyagoo lagu fiirsado. Haddii waxay noqonaysaa afarta dibi ee mid maalinba mid la cunayay. Afar dibi hadda kor waxaa la yiri heshiis bay ahaayeen, cudud bay lahaayeen, wax walba iskaga celin jireen. Maalinkii dambaa markaa la isku diray iyagii baa iskhilaafay, mid mar baa la cunay. Tusaale kale, nin oday waayeel ah Iyo hadda ka hore caruurtiisu yuu shiriyey uu isu keenay, wuxuu tusinayey midnimada iyo xoogga ay leedahay. Wuxuu yidhi ul ii keen, wuu jabiyey. Wuxuu yidhi laba ulood ii keena, wuu jabiyey. Wuxuu yidhi saddex ii keena, wuu jabiyey. Afar ii keena, wuu jabin waayey. Shan ii keena, way socon weysay. Lix ii keena, way socon weysay. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad hal hal aada noqotaan iyo laba labo, sida usha ay u jabtay yaa u jabaysaan. Haddii laakiin cududiina isku tagto oo mid noqotaan, xaaraanay karta, cid idin dhaqaajin karta mataqaanaa ma jirto. Dowladahan waaweyn ee dunida laga baqaya, maxaa looga baqaa? Iyagii shacabkooda isku duuban oo mid ah, wax soo saarkooda mid ah, taladooda mid ah, wixoo dhanba hal meel bay ka go'da. Taa marka waxay keentay in ay wax qabsadaan. Hadda reer Hiiraan marka iyagu way kaceen oo nimankii way iska dhiciyeen, iska dhiciyeen mehe, weliba si xun bay u galeen. Wax makhraati ah oo la wada joogo, la wada arkay buu ahaa. Halkii la rabay marka inaan garab istaagno, aan garab qabanno, aan la riixno, waxaa la bilaabay shib in laga aamuso, in hoos la hogoogto oo la yirahdo iyagii isku daaya nimankaas, iyagii nimanka isku daaya. Haddii dowlad noqoto, hadday noqoto dadkii mataqaana qabailka u dhowaa ee iyaga ka dhasheen, wixii oo dhanba shib. Haddii berri markii iyaga laga soo farxasho, kuwa ku xiga waa la garanayaa. Laakiin maanta cududdu markay midaysan tahay oo Habargidir iyo Murursade iyo muxuu ahaa Abgaal iyo Xawaadle ee isgarabsadaan, Ilahay baa ku dhaartay, xaaraan bay ka tahay aan dhulkaa la qabsan karin. Ma dhici karto dhulka inay Shabaab kasii arrimiyaan ama isii joogaana, xaaraani karta, ma dhici karto. Balse hagrasho weyn baa jirtaa, hagrasho weyn yaa jirtaa oo nin kastaa mataqaana wuu ogyahay. Marka dadku waxay la barteen, waxay barteen, waxay la qabsadeen gumaysiga, dulliga, dhibaatada iyo barteen. Taa qof haddii uu bartana waxaa weeye inuu gudnimo u baxo way dhibaysaa, in madax lagaga istaago, in xoolaha la dhaco, in lagu dhibaateeyo, gabdhahaada la kufsado. Haddaa barato waa dhibaato. Marka Cali Jeyte Cusmaan si adag buu mataqaana u hadlay. Haddana shirar baa ka soconaya mataqaanay Maxaas oo istaraatiijiyad cusub ee lagu dejinayo iyo dhulka maqan sidii lagu soo celin lahaa. Marka ilma adeeryaalow, nimankaas garab bay nooga baahan inaan garab istaagno oo cadowgan mataqaana cunayo aan ka qabano.